Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Israa'il oo hogaamiyaha Somaliland u gudbisay qorshe halis ummadeed ah, iyadoo u dhowaan Cabdiraxmaan Ciro Talaabiib u qaadi doono dhallinyaro la askaraynayo oo ka barbar dagaalanta taliska Sahnuuniyadda. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku waxyeeloobay gantaalla ay Iiraan la beegsatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay, xilli ay dowladda federaalku ka gaabisay daadguraynta dadkeeda si lamid ah dalalka kale. Siciid Deni oo jabkii siyaasadeed ee Muqdisho kadib helay ribix siyaasadeed, kuna qanciyey aragtidiisa xildhibaanada beesha Majeerteen ee hore u mucaaradsanaa, iyadoo uu fashilmay heshiis u dhexeeyey isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro oo doorashooyinka la xidhiidhay. Dowladda Kenya oo ciidamadeeda kala baxday magaalo xuduudeedka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen in ka badan 10 sano. Warbixin iyo macluumaad qodobkan ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo NISA oo howlgallo ay ka fulisay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ku khaarijisay tobannaan ka tirsanaa khawaariijta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba saaxiibayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, telefishinka Janaal 12 ee laga leeyahay Israel ayaa baahiyey warbixin dhalisay hadalhayn ballaadhan, taasi oo ku saabsan qorshe la sheegay in loo gudbiyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qorshahaasi ayaa lagu sheegay mid ku saabsan in boqolaal dhalinyaro ah laga diyaariyo deegaanada Somaliland si ay uga qayb qaataan dagaalada Bariga Dhexe, iyagoo la dhinac safan Israel oo colaad qato dheere ay kala dhexayso Iiraan. Warbixinta Janaal 12 ayaa sheegtay in arrintan lagu soo hadal qaaday kulamo hordhaca oo ay la yeesheen hogaamiyaha Somaliland xubno Israa'iiliyiin ah oo toddobaadkan booqday magaalada Hargeysa, islamarkaana ay suurtagal tahay in inta lagu jiro booqasho la qorsheeyey oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo bishan Maarso Talaabiib lasii anba qaado wadaxaajoodka ku saabsan arrintan. Inkastoo aanay weli jirin xaqiijin rasmi ah oo ka timid dhinacyada ay khusayso, haddana xogta la baahiyey ayaa si deg dega u kicisay dareen siyaasadeed iyo mid bulsho. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii ay Israa'il aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, tallaabadaasi oo ahayd mid si weyn loogu kala aragti duwanaaday. Qaar badan ayaa u arkayay guul diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, halka kuwo kalena ay muujinayeen walaac ku saabsan waxa ka dhalan kara xidhiidh noocaasi ah, gaar ahaan marka la eego xasaradaha joogtada ah ee Bariga Dhexe iyo saamaynta ay ku yeelan karto bulshada Somaliland. Isku dhaca u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan ma aha mid cusub, waana loolan istaraatiiji oo sannado badan soo jiitamayay, kana dhashay khilaaf ku saabsan awoodda gobolka, barnaamijka hubka ee nucleerka iyo isbahaysiyo kala duwan oo ay labada dhinac ku leeyihiin dalal kale. Sidaas darteed, haddii warbixinta la baahiyey ay asal leedahay, waxay noqonaysaa, baa la yidhi, arrin si toosa Somaliland ugu luggelin karta khilaaf aad uga fog juqraafi ahaan, balse saameyn weyn ku leh amniga iyo siyaasadda dunida. Su-aasha ugu weyn ayaa ah, maxay Somaliland ka faa'iidaysaa haddii ay qaaddo tallaabo noocaasi ah? Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa qaba in hoggaanka Somaliland laga yaabo inuu arko fariintan fursad uu ku xoojin karo xidhiidhka ugubka ah ee Israa'il, gaar ahaana dhinacyada amniga, tiknolojiyadda iyo taageerada caalamiga ah. Dhinaca kale, waxaa jira khataro muuqda bulshada Somaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ah dad leh dareen diimeed iyo mid siyaasadeed oo xoogan. Marka ay timaada arrimaha ku saabsan Bariga Dhexe, ka qayb qaadashada dagaal u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan ayaa keeni karta cadho bulsho, kala qaybsanaan gudaha iyo xitaa.
Halis amni oo ka timaada kooxo ka falceliya. Waxaa kale oo muhiim ah in la tixgeliyo sharciga caalamiga ah iyo saamaynta ay ku yeelan karto xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalalka kale ee gobolka, sida dalalka Carabta iyo kuwa Afrika. Dalal badan oo Carbeed ayaa xidhiidh adag la leh Iiraan ama si cad uga soo horjeeda Israel, halka qaar kalena ay la yeesheen Israel xidhiidh diblomaasiyadeed sannadihii u dambeeyey. Sidaas darteed, go'aan kasta oo Somaliland qaadato ayaa saameyn ku yeelan kara xulafadeeda mustaqbalka. Warbixinta Janaal 12 ayaa sidoo kale xustay in dhalinyarada la doonayo in la siin doono tababar gaar ah. Haddii ay arrintani dhab noqoto, waxay keeni kartaa, bay leeyihiin falanqeeyaashu, su'aalo la xidhiidha sharciga xuquuqda aadanaha iyo mas-uuliyadda dowladeed. Dhalinyarada loo diro goobo dagaal oo shisheeye ayaa wajaha khataro naf iyo nololba leh, iyadoo sidoo kale ay jiri karto saameyn maskaxeed iyo mid bulsho marka ay dib ugu soo laabtaan dalalkooda. Intaa waxaa dheer, arrintan ayaa saameyn ku yeelan karta xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dowladda federaalka oo markii horeba ahaa mid nuqsaaman, maadaama mowqifyada ku saabsan Israel iyo Iiraan ay yihiin arrimo xasaasi ah oo heer qaran ah. Haddii ay Somaliland si madax bannaan u qaadato tallaabo military ama mid amni oo heer caalamiya, waxay sii adkayn kartaa, bay leeyihiin falanqeeyayaashu, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Dhinaca Israel, warbixintu waxay kusoo beegmaysaa xilli uu hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu uu wajahayo cadaadis gudaha iyo mid dibadeedba. Qorshe kasta oo lagu ballaarinayo saaxiibada Israel ee caalamka, gaar ahaana Afrika, ayaa noqon kara istaraatiijiyad uu ku muujinayo taageero iyo saameyn dibadeed. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ama Israel tona oo xaqiijinaya faahfaahinta warbixinta uu daabacay janaalka 12aad ee Israel. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in la sugo xaqiijin dheeraada ka hor inta aan la gaadhin gunaanad cad, ayuu yidhi Brofesor Liibaan Cabdilaahi Cigaal oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatanna Imaaraadka. Wararka ka imanaya Khaliijka Carabta ayaa muujinaya in gantaalo loo aanaynayo Iiraan ay ku dhaceen agagaarka magaalada Dubai, taasi oo si weyn u gilgishay amniga iyo isku socodkii duulimaadyada ee ka baxayay ama ku degayay halkaasi. Magaalada Dubai oo xarun ganacsi iyo mid dhaqaale oo caalami ah, islamarkaana hooy u ah jaaliyad Soomaaliya oo aad u ballaadhan, saamaynta dhacdadani ma ahayn mid ku koobnayd dhinacyada amniga oo keliya, balse waxay taabatay nolosha maalinlaha ee kumanaan Soomaali oo halkaasi ku nool. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kadib weeraro la isu weydaarsaday oo la sheegay inay gaareen xitaa caasimadda Tehraan oo haatanba ay duqaymuhu ku socdaan. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay in dal kasta oo martigeliya saldhigyo Maraykan ah uu noqon karo bartilmaameed, si gaara Imaaraadka iyo Qatar. Labadan dal ayaa hoy u ah xarumo milatari oo Maraykanku leeyahay, taasi oo ka dhigaysa inay galaan xisaab kasta oo la xidhiidha jawaab celinta Tehraan. Soomaalida ku nool Dubai iyo guud ahaan Imaaraadka ayaa ka mid ah jaaliyadaha ugu firfircoon ee dibadda, waxaana jira ganacsato waaweyn oo ku lug leh dhoofinta iyo soo dejinta, shaqaale ku tiirsan shirkadaha adeegyada iyo qoysas ku nool shaqooyinka kala duwan ee suuqa shaqada Khaliijka. Markii wararka gantaaladu ay soo baxeen, waxaa si kumeel gaara u hakaday qaar ka mid a duulimaadyadii, waxaana la adkeeyey ammaanka garoomada iyo xarumaha muhiimka. Tan ayay cabsi ku abuurtay dad badan oo Soomaali ah oo ka walwalsan badqabkooda iyo mustaqbalkooda shaqo. Inkastoo aan la helin tiro rasmi ah oo muujinaysa khasaaraha gaadhay muwaadiniin Soomaaliya, haddana wararka laga helaya jaaliyadda waxay tilmaamayaan jahwareer iyo walaac. Qoysas badan ayaa la xidhiidhayay ehelkooda gudaha Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan xaaladooda, halka ganacsato qaarkood ay ka baqeen in hakad uu ku yimaado isku socodka uu dhaawaco ganacsigooda. Magaalada Dubai oo ah halbowlaha ganacsiga ee gobolka, haddii ay sii wajahda hanjabaado amni, saamayntu ma noqon doonto mid kooban, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Dalal badan oo reer galbeeda iyo kuwo Aasiyaan ah ayaa durba bilaabay qorshayaal ay muwaadiniintooda kaga saarayaan meelaha khatarta. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya heerka halista la dareemayo iyo sida dowladahaasi uga feejigan yihiin xaaladda. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda lama arag fariin cad oo ka soo baxday safaaradaha Soomaalida ee ku yaala Imaaraadka, Qatar ama dalal kale oo ay khusayso xiisadan. Aamusnaantaasi ayaa abuurtay su'aalo ku saabsan diyaargarowga iyo wacyigelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda dowladeed ayaa ku qontonta ilaalinta muwaadiniinta dibadda ku sugan, gaar ahaan marka ay jirto xaalad deg dega. Safaaraduhu waa inay soo saaraan digniino amni, tilmaamo ku saabsan meelaha laga fogaado iyo lambaro deg deg ah oo lala xidhiidhi karo haddii xaaladdu kasii darto. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Khaliijka.
Waa mid aad u ballaaran, waxaana ku tiirsan qoysas badan oo gudaha dalka jooga. Sidaas darteed, xaalad kasta oo halisa ayaa leh saameyn ka baxsan xuduudaha Imaaraadka ama Qatar. Istaraatiijiyadda Iiraan ee ku wajahan dalalka Khaliijka ayaa muuqata mid ku salaysan fariin ah in ciddii hoy u noqota saldhigyada Maraykanku ay qaadi doonto cawaaqib ay duqaymaha la sheegay sii socon karaan, waxaana suuragal ah in xarumaha shidaalka, dekedaha iyo garoomada diyaaraduhu ay noqdaan meelaha ugu nugul. Tan ayaa halis gelin karta isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee gobolka oo dhan. Saamaynta dhaqaale ayaa ah mid aan la isku indhatiri karin. Dubai waa marin muhiim u ah ganacsiga Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Badeecooyin badan oo soo gala suuqyada Muqdisho, Hargeysa iyo magaalooyin kale ayaa mara dekedaha iyo garoomada Imaaraadka. Haddii xanibaad ama hakad uu ku yimaado isku socodkaasina, qiimaha badeecooyinka ayaa kor uci kara, taasi oo si toosa u taaban karta nolosha shacabka. Dhanka kale, cabsi joogta iyo hubanti la'aan amni ayaa abuuri karta culays nafsi ah oo saameeya jaaliyadda. Qaar badan oo Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ka fikiraan inay u guuraan dalal kale oo ka nabdoon, halka kuwo kalena ay sugayaan in xaaladdu degto. Xaaladan cakiran ayaa u baahan feejignaan, xog sugan iyo wada shaqayn. Dowladda Soomaaliya ayay tahay inay si dhow ula socoto xaaladda, islamarkaana ay la xidhiidho dowladaha martida loo yahay si loo xaqiijiyo badqabka muwaadiniinta. Sidoo kale, jaaliyaddu ayay tahay inay qaadato taxadir dheeraad ah si ay ula socoto digniinaha amni, kana feejignaato meelaha halista. Haddii xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanku ay sii socoto, suurtagalnimada in dalal kale oo Khaliijka ahi ay saameyn ku yeeshaan ayaa ah mid jirta. Taasina waxay ka dhigan tahay in Soomaalida ku sugan gobolku ay wajahayaan xaalad u baahan feejignaan joogta. Ugu dambaynna, badqabka muwaadiniinta ayaa ah mudnaanta koowaad, waxaana lagama maarmaan ah in la helo hoggaan iyo qorshe cad oo wax looga qabanayo xaaladda sii murugsan ee Bariga Dhexe. Duqeymaha Khaliijka lala beegsanayo, gaar ahaana Imaaraadka, ayaa kusoo beegmaya xilli uu xumaaday xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo Dubai, gaar ahaana markii lagu eedeeyey Imaaraadku inuu ku lug yeeshay arrimo la xidhiidha ama si gaara u taabanaya madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli lasoo tabiyey in uu dilaal siyaasadeed ka ahaa Imaaraadku aqoonsigii ay Somaliland siisay Israel sanadkii tegay ee 2025-kii. Haatanna Garowe. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa safarkii uu kaga laabtay magaalada Muqdisho ku muujiyay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dib u xoojinaya saameyntiisa gudaha Puntland iyo heer federaalba. Ilowareedya siyaasadeed ayaa tilmaamaya in Deni uu ku guulaystay inuu dib ula midoobo inta badan xildhibaanadii laga soo doortay Puntland, gaar ahaan kuwa beesha Majeerteen. Tallaabadan ayaa loo arkaa libin siyaasadeed oo muhiima, maadaama xilligan ay taagan yihiin arrimo doorasho oo xasaasi ah, islamarkaana uu jiro loolan ku saabsan qaabka iyo cidda maamulaysa geedi socodka doorashooyinka dalka. In ka badan 25 xildhibaan oo laga soo doortay Puntland ayaa la sheegay inay si cad ugu dhow yihiin mowqifka Deni, taasi oo ka dhigan in uu yeeshay cudud ballaadhan oo la taaban karo. Dib u midaynta xildhibaanadan ayaa ka turjumaysa istaraatiijiyad uu Siciid Deni ku doonaya inuu dib ugu dhiso kalsoonidiisa siyaasadeed, gaar ahaana kadib markii warar hore ay tilmaameen inuu la kulmay caqabada iyo jab siyaasadeed intii uu ka qaybgalayay shirarkii ka dhacayay magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay fashilmeen. Kulamadaasi oo ay ka qayb galeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka oo dhinaca ayaa too fashilmay kadib markii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qancin waayeen ajandahoodii. Siciid Deni oo hore uga mid ahaa musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli doonaya in uu mar kale isu taago xilkaasi, inkasta oo falanqeeyaashu arrintan ku kala duwan yihiin, ayna tilmaamayaan in haatan uusan lahayn rajo siyaasadeed ama markaasi uu ugu guulaysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ayaa la sheegay inay ku kala aragti duwanaadeen arrimo dhowra, gaar ahaana kuwa la xidhiidha qaabka loo wajahayo doorashooyinka iyo awoodda maamul goboleedyada. Wararka siyaasadeed ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay yeesheen kulamo ay ku jireen doodo adag, taasi oo muujinaysa kala fogaansho aragtiyeed. Waxaana la isla dhex marayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiirsanayo tallaabooyin lagu xadidayo awoodda hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee ku aadan maaraynta doorashooyinka si loo helo hanaan midaysan oo federaalku hogaaminayo. Arrintan ayaa dhalin kartaa dood sharci iyo mid siyaasadeed, maadaama nidaamka federaalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay awood qaybsiga u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddii dowladda federaalku ay qaado tallaabooyin lagu dhimayo saamaynta hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee doorashooyinka, waxay taasi si toosa u taaban doontaa Puntland oo ah maamul leh taariikh siyaasadeed oo dheer iyo aragti cad oo ku saabsan madax bannaanida maamulkeeda. Maamulka Puntland ayaa marar badan ku In doorashooyinka iyo arrimaha gudaha ay yihiin xuquuq ay maamul goboleedyadu leeyihiin. Xaaladda siyaasadeed cakiran ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dalku wajahayo caqabada amni iyo dhaqaale. Sidaas darteed, khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysta wuxuu wiiqi karaa dadaalada midaynta iyo horumarinta hay-adaha dawliga ah. Dhanka kale, qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa qaba in tartanka siyaasadeed uu yahay mid dabiici ah oo ka turjumaya kobaca nidaamka federaalka. Siciid Deni wuxuu hadda u muuqdaa inuu isku dayo inuu isu muujiyo hogaamiye leh miisaan qaran, islamarkaana awood u leh inuu mideeyo taageerayaashiisa xilli ay taagan yihiin go'aamo waaweyn oo la xidhiidha mustaqbalka doorashooyinka. Taageerada xildhibaanada laga soo doortay Puntland ayaa siinaysa awood uu kaga hortago tallaabo kasta oo uu u arko mid wax u dhimaysa danaha maamulkiisa. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadaal kasta oo lagu midaynayo hanaanka doorashooyinka wuxuu u arki karaa mid lagama maarmaan u ah xasiloonida qaranka iyo ka hortagga khilaafaad soo noqnoqda. Hirgelinta aragti noocaasi ah ayaa u baahan doonta wadahadal ballaadhan iyo heshiis siyaasadeed oo ay wada gaadhaan dhinacyadu. Safarka Deni ee Muqdisho iyo natiijada ka dhalatay ayaa muujinaysa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub. Dib u midaynta xildhibaanadii kala irdhoobay waxay u noqotay nafi siyaasadeed iyo fursad uu ku xoojiyo mowqifkiisa, islamarkaana wakhtigaasi khilaafkaasi aragtiyeed ee u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iftiiminaya loolan ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka iyo cidda hogaamin doonta geedi socodka doorashooyinka soo socda. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa muujin doona in tallaabooyinkan ay horseedi doonaan is-afgarad iyo wada shaqayn, amase ay sii xoojin doonaan kala aragtiduwanaanshaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si gaar ah Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, Siciid Deni ayay caqabad weyn ku tahay yagleelidii maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyey Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagoo arrintaasi u arkaa mid lid ku ah qorshihiisa siyaasadeed, gaar ahaana doonistiisa ku aadan madaxweynenimada Soomaaliya. Si gaara, Siciid Deni ayaa ka walaacsan in xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari kasoo bixi doona uusan waxba ka heli doonin, maadaama markii hore xildhibaanada beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli laga soo dooran jiray deegaanada maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamay in gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamanka Cabdilaahi Timacadde uu dhowr jeer diiday intii uu Siciid Deni joogay magaalada Muqdisho kulamo ay dalbatay madaxtooyada Puntland si loogu qanciyo xubnaha beesha Dhulbahante ee dowladda federaalka ku matala in ay ogolaadaan in doorkan xildhibaanada lagu soo xulo Puntland, taasi oo ay u aragto Waqooyi Bari mid hoos u dhigaysa hankeeda dowlad goboleednimo. Waxaa kaloo muuqata in uu dhaqangal noqon waayey heshiisyo ay hore magaalada Nairobi ugu gaareen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Siciid Deni, heshiiskaasi oo dhigaya in Siciid Deni lagu taageero, gaar ahaana xubnaha Somaliland ku matali doona doorashooyinka baarlamaanka ee federaalku ay isaga madaxweyne u doortaan, inkastoo arrintaasi uu ku xidhnaa shardi ah in Somaliland iyo Puntland ay ku heshiiyaan maamulidda gobolka Sool. Waxaana taasi ay meesha ka baxday markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah uga qayb galay caleemasaarka hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Waa tahay, weli Garaad TV ayaad la socotaan. Wararka ka imanaya xadka koonfureed ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay ciidamadeeda kala baxday magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Kenya ayaa halkaasi ku sugnaa tan iyo sanadkii 2011-kii, xilli ay si toosa u farageliyeen arrimaha koonfurta Soomaaliya, iyagoo qayb ka ahaa howlgal militari oo ballaadhan oo ka dhan ahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana saameyn muuqata ku lahaa dhismaha iyo xoojinta maamulka Jubbaland. Dhobley oo ah magaalo istaraatiiji oo ku taalla xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, una dhow magaalada Liboya ee gudaha Kenya, goobteeda juqraafiyadeed ayaa ka dhigaysa marin muhiim u ah isku socodka ganacsiga, amniga iyo dhaqdhaqaaqyada militari. Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay arkeen gawaadhi gaashaaman oo ka gudbaya xadka, taasi oo muujinaysa in bixitaanku uu ahaa mid abaabulan oo qorshaysan. Inkasta oo Kenya aysan si rasmi ah u shaacinin sababta ay ciidamadeeda uga saartay Dobley wakhtigan, haddana tallaabadan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan isbeddelka istaraatiijiyadda Nairobi ee ku wajahan koonfurta Soomaaliya. Kenya ayaa sanadkii 2011-kii bilowday howlgalka loo yaqaano Linda Nchi, kaasi oo ay ku sheegtay inay ku doonayso sugidda amnigeeda kadib weerar ay argagixisadu ka fuliyeen gudaha dalkeeda. Howlgalkaasi ayaa markii dambe lagu biiriyey howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee nabad ilaalinta. Intii ay joogeen Dobley iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland, ciidamada Kenya ayaa door muuqda ku lahaa qaabdhismeedka amniga iyo siyaasadda deegaanka, waxaana si gaara loo xusay doorkooda ku aadanaa xilligii la dhisayay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, kaasi oo sanadihii hore taageero militari iyo mid siyaasadeed ka helayay dalkaasi. Bixitaanka Kenya ee Dobley ayaa si toosa saameyn ugu yeelan karaysa miisaanka awoodda ee Jubbaland. Magaalada Dhobley ayaa ahayd mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo xadka iyo dhaqdhaqaaqyada Khawaarijta. Haddii ciidamada Kenya ay si buuxda uga baxeenna, waxaa suuragal ah in mas-uuliyadda amniga ay si buuxda ugu wareegta ciidamada Jubbaland. Kenya ayaa hore loogu eedeeyey inay caqabad ku noqotay qorshayaal ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysay inay si toosa gacanta ugu dhigto Dhobley. Eedeymahaasina waxay salka ku hayeen loolan siyaasadood oo u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Xaaladahan oo kale ayaa la sheegay inay sabab u noqdeen in dowladda federaalku ay istaraatiijiyadeeda u weeciso dhinaca deegaanka Raaskamboni sanadkii 2024-kii, halkaasi oo ay ka samaysay dhaqdhaqaaqyo militari iyo kuwa maamul oo markii dambe keentay inay isfara saaraan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ka amar qaata Axmed Madoobe. Hadda marka ay Kenya ka baxdo Dobley, waxaa soo baxaya su-aalo ku saabsan arrintani ay fursad u tahay dowladda federaalka haddii ay mar kale isqabtaan iyada iyo Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu mar kale kasoo duday shirarkii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Dhinaca Axmed Madoobe, bixitaanka Kenya waxay u noqon kartaa mid laba dhinac leh. Hal dhinac, wuxuu lumin karaa taageeradii militari ee tooska ahayd ee dowladda Kenya, taasoo muddo dheer ahayd tiir uu ku tiirsanaa. Dhinaca kalena, wuxuu heli karaa fursad uu ku muujiyo madax banaani dheeraada oo ku aadan maamulkiisa, haddii uu awood u yeesho inuu si buuxda u maareeyo amniga Dhobley iyo deegaanada ku dhow. Kenya lafteedu waxa ay wajahaysaa caqabada amni iyo kuwa siyaasadeed oo gudaha, waxaana suuragal ah in dib u habayn lagu sameeyo qaabdhismeedka ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ama inay xoogga saarto difaaca gudaha xadkeeda. Sidoo kale, isbeddel kasta oo ku yimaada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelan kara joogitaanka ciidamada shisheeye. Saameynta dhaqaale ee bixitaanka Kenya sidoo kale la iskama indhatiri karo. Dhobley waa magaalo xuduudeed oo ganacsi ku tiirsan isku socodka labada dal. Joogitaanka ciidamada Kenya ayaa saameyn ku lahaa dhaqaalaha deegaanka, laga bilaabo adeegyada ilaa ganacsiga yaryar. Bixitaankooduna wuxuu bedeli karaa jawiga dhaqaale iyo amni ee magaalada. Ka bixitaanka ciidamada Kenya ee magaalada Dobley ayaa ah tallaabo leh miisaan siyaasadeed iyo mid amni oo ballaadhan, waxaanay taabanaysaa xidhiirka Kenya iyo Jubbaland, loolanka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, iyo guud ahaan istaraatiijiyadda amni ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambayntiina, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibo caalami ah ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan oo ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaadka Khawaariijta. Howlgalladan oo si wada jira loo agaasimay ayaa lagu sheegay in lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada, laguna burburiyey saldhigyo iyo goobo ay gabaad ka dhiganayeen. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanada Waab Weyn iyo isgoyska Madaxyo Weyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay wararka rasmiga ah. Bartilmaameedka ayaa ahaa maleeshiyaad abaabul ku waday deegaano ku dhow Maxaas, kuwaasi oo lagu tuhmayey inay qorsheynayeen falal amni darro. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu dilay ilaa 17 xubnood, laguna burburiyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen. Maxaas iyo deegaanada ku dhow ayaa muddooyinkii dambe ahaa goobo ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Gobolka Hiiraanna waxa uu leeyahay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama uu isku xidho bartamaha iyo koonfurta dalka. Sidaas darteed, howlgallada ka dhaca halkaasi ayaa saameyn toosa ku leh isku socodka iyo amniga guud ee gobolka. Dhinaca kale, howlgalka labaad oo ka dhacay hawdka deegaanka Buulanaagay ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo afjaray 23 xubnood oo ka kala tirsanaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka NISA. Dowladda ayaa sheegtay in maleeshiyaadkan loo soo daabulay halkaasi si ay u carqaladeeyaan saldhigyada ciidanka qaranka iyo isku socodka amniga. Buulanaagay ayaa la tilmaamay inay tahay marin istaraatiiji ah oo ay kooxdu u adeegsan jirtay dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.